Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa faahfaahin dheeraada waxa ay ka bixiyeen duqeyn dhanka cirka oo ay ka fuliyeen deegaano dhaca Koonfur bari magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. War qoraal oo ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in duqeynta lagu fuliyey codsi ka yimid dowladda Soomaaliya, kaasi oo lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Daacish. Taliska ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku sheegay in duqeynta lagu dilay maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Daacish. Waxa uuna sidoo kale talisku uu sheegay inaysan jirin wax khasaaro oo ka soo gaaray dadka rayidka. Duqeyntan waxay ahayd isdifaac lagu taageerayo ciidamada Soomaaliyeed si looga hortago khataraha ay kooxda Daacish ay xilligan ka wado gobolka iyo danaha Maraykanka. Waxaa sii wadi doonaa iskaashi buuxa oo aan la leenahay dowladda federaalka si loo wiiqo kooxaha xagjirka ee khatarta ku ah shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka. Africom ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay waddo xaqiijin kale oo dheeraad ah oo ku saabsan khasaaraha dheeraadka ee gaaray maleeshiyaadka Daacish ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Duqeyntan taliska Africom ay sheegeen ayaa waxa uu ka dhacay Toga Miraale oo ka tirsan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in duqeyn ka dhacday gobolka Bari lagu dilay maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaas oo tiradooda gaaraysa in ka badan 50 xubnood, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland. Diyaaradaha Maraykanka ayaa kordhiyey duqeymaha ay la beegsanayaan meelaha ay ku sugan yihiin kooxda Daacish ee ka tirsan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada Puntland ayaa weli howlgal sifeena waxa ay ka wadaan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, iyagoona isku fidiyey saldhigyo waaweyn oo halkaas ay ku lahaayeen maleeshiyaadka Daacish.